الأنبياء والمرسلين. Intaas ka gadaal, insha Allahu tacaala, waxaan dul mari doonaa lafdigii kitaabkeeni Tuxfatul Atfaalka. Insha Allahu tacaala ayaanu dul mari doonaa. Hameyn dhaweyto ama hameenadii dhaweyto 8 cashar ayaan soo qaadanay. Muduudda kitaabkan markii hore af Soomaaliya ayaanu ku soo marnay. 12 mad ayaanu soo sharaxnay. 12 mad ayaanu soo sharaxnay. 12-kaas mad haddii aan soo sharaxnay, haddaan dul marno: kow, madu dabiici ayuu ahaa. Madka labaadna madulbedel buu ahaa. Kan saddexaad madul ciwad buu ahaa. Kan afaraad madu tamkiin ayuu ahaa. Midka shanaad madu silatu suqra ayuu ahaa. Midkii lixaad yaa sheegaya? Kii lixaad yaa sheegaya? Madu dabiici alxarfiyi, alxarfiyi, xarfigii xayun tahura waa nagii ku daray. Hay, hadda dhowtana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Lixdaas mad haddii Rabbi ku idmahayo waa madadka asalka ah weeye. Sidaasoo kale lix baan sheegnay oo muduudda farcigaa la yidhaahdo. Lixdaas mad saddex waxaa lagu madaa hamzo, saddexna waxaa lagu madaa sukuun ayaa lagu madaa. Kuwa hamzada lagu mado: kow, waajib muttasil; labo, jaa'is munfasil; saddex, silatulkubraa bay ahaayeen. Kuwa kale oo lagu mado, haddii Rabbi ku idmahayo, maaragtay sukuunkana waxay ahaayeen caardi sukuun iyo maduliin iyo madulaazim oo kii u dambeeyey oo tirada badnaa ah. Haddaba halkaas waa imisa? Waa lix kale. Madka u dambeeyo toddobaad aan ku daraya intaan casharka bilaabin waxaa la yidhaahdaa madul farqi. Alfarqi maxaa la yidhahdaa? Waa mad kala saara. Madul farqi waxa uu la xukun yahay laazimkii buu la xukun yahay. Lix xaraka ayaa la madaa oo waajib ah. Qur-aanka saddex aayadood oo keliya ayaa ku jirta. Saddex aayadood ayaa Qur-aanka ku jirta: Suuratu Alancaam iyo Suuratu Yunis iyo Suuratu Namal. Saddexdaas meelood bay ku kala jiraan. Qul addakarayni xarama oo Suuratu Lancaam ah, qul Allahu adina lakum oo suuratu maaragta Yunis ah. Midda hore Suuratu Lancaam laba meelood bay ku jirtaa, midda labaadna waa Suuratu Yunis, iyo meesha saddexaad oo ku jirta Suuratu Lfurqaan, Allahu khayrun. Lix baa la madahayaa oo waajib ah. Madulfarqina waxaa loo yidhi wuxuu kala saarayaa istifhaamka iyo khabarka. Addakarayni iyo qul oo khabarka ah ayuu kala saarahayaa oo kala maaragtay. Intaasna siyaado u qaata. Madkaasi maxaa la yidhahdaa? Madulfarqi baa la yidhahdaa. Qur-aanka saddexdaas aayadood oo keliya ku jirta. Sharaxaad badan sharax mayne, saddexdaa aayadood meel ku qoran. Markaad maraysid oo aad akrinaysid ama madulfarqi haddii lagu yidhaahdo, saddexdaas aayadood xasuuso: Ancaam oo laba meelood ay uga jirto, Suuratu Yunis oo meel ay uga jirto, iyo Suuratu Namal. Tirada haddaan idiin sheego, Suuratul Ancaam waa aayadda 143 iyo 144aad, Suuratu Yunis aayadda 49aad iyo Suuratu Namal aayadda 59aad. Ahay, meel ku qoro insha Allahu tacaala. 13-kaas mad dib damba loogu laaban mayaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Waxaanu dul maraynaa marka haddii Rabbi ku idmahayo, waa duuban tahay ciddii maaragtay aniga la magaciisin, waa studiogii baa idin duubay insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Hadhow tacajaladaad ka helaysaan mar kale. Waa yahay, sababtaa waqtigu aad buu u yar yahay. Haddaba kitaabkii Tuxfatul Atfaalka insha Allahu tacaala ayaanu dul maraynaa idan Ilaahay matnigiisa iyo waxa kan la yidhaahdo sharaxiisaba. Aqsaamu lmad ayuu yidhi: walmaddu asliyun wa farciyun lahu wasami awalan طabiiciyan wahu ma laa tawaqufun lahu cala sabab walaa bidunihi alxuruufu tujtalab, bal ayu xarfin gayri hamzin aw sukun jaa bacda maddin faالطabiiciya yakun, walaakharu alfarciyu mawqufun cala sabab ka hamzin aw sukuunin musjala. Xuruufuhu ثلاثة faciha min lafdi waayin wahiya fi nuuxiha.
والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر انفصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على مد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام مد اللازم waa kii u dambeeyey oo aan qaadanay, asagaana ugu maaragtay dheer oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa 19 inuu gaaro maaragtay gabaygu. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما مخفف كل إذا لم يدغما. ولازم الحرفي أول الصور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسل نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرفي الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر صله سحيرا من قطع كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ناد بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على الختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. Intaasi waa gabaygii. Hadhowtana saasaa la rabaa inaad u akhrisid insha Allahu tacaala iyadoo xifdis ah, waana laidiin soo gelinaya. Walaala, waxaan ka codsanaya in qoraal ahaan lagu soo qoro xataa Soomaaliya. Waayahay, waan dul maraynaa macnihiisa insha Allahu tacaala. Qofkii horay marka usoo fahmay ee sharaxaadii macnaha nacaawayta fahma, idan Ilaahay xifdiya oo akhriya, waxa weeye waa qof maaragtay wuxuu noqonahayaa dhisan oo diyaarsan. Walmaddu madku asliyun waa mad asal ah. Waa mad hee, madku muxuu u qaybsamaa? Kow, asliyun asal buu u qaybsamaa, iyo wa farciyun iyo mid farci ah. Lahu farcigaasoo u sugnaaday, xageebuu u sugnaaday? Asalkuu u sugnaaday. Wasami ku magacow awalan madka hore dabiiciyan, dabiici ku magacow. Asalkii maxaa lagu magacaabayaa? Dabiici baa lagu magacaabaya. Maanta inta dad baa arkayso qorqorahaya haddii buku madul asli. Markaad madul asli meel aad ku aragtid, ma madul asli baad soo qoraysaa mise madul dabiici? Khalad weeye asal inaad soo qortid. Maxaad soo qoraysaa? Dabiici baad soo qoraysaa, sababtoo madu dabiici baa la yidhaahdaa. Iska ilaali marka meeshaas, ilaah isku qabsanin ha dhowto. Walmaddu madku wuxuu yidhi asliyun waa madka asligaabuu u qaybsamaa, iyo wa farciyun midka farciga ah, farcigaasoo lahu u sugnaaday. Xageebuu u sugnaaday? Asalkuu u sugnaaday. Wasami ku magacaw awalan midka hore dabiiciyan, dabiici ku magacaw. Keebaa dabiici lagu magacaabayaa? Waa midkii horeo asalka ahaa. Wa huwa asagu midkaas dabiiciga ah sharcigiisaa lagu tusayaa maa laa tawaqufu, waa mid aanan ku istaaginin oo aanan ku imaanin lahu madkaasi calaa sababin, wax sabab ah kuma yimaado.
Madul asli ma wax sababuu ku yimaadaa? Hamze ka dambaysa iyo sukuun ka dambeeya midna kuma yimaado. Ahay, waa dirbu ku ilmahayo, wax sababoo uu u baahan yahay ma jirto, hamzo iyo sukuun midna. Walaa biduunihi, asaga waxaan ahayna oo ka sokeeya xuruufulmadka tujtalab, lama keensan karo. Farciga ma la keensan karaa asli asagoon oolinin? Madul farci ma la imaan karaayo, ma la keensan karaa asal asagoon oolin? Lama keensan karo, lama hee keensan karo. Bal ayu xarfin, xaraf kasta, gayri hamzin, oo aanan hamze ahayn, u fiirso, waa intaad soo baratay, aw sukuun, ama reeb aanan ahayn, jaa'a yimid, bacda maddin, madka ka gadaal yimid, muxuu noqonayaa? Xarafkii madka ka gadaal waxa yimid waxaanan hamzo iyo sukuun ahayn, xuruuftii kalaa timid, madkaasi muxuu noqonayaa? Fadabiiciya, madkaasi dabiici buu noqonahayaa, yakuun ayuu ahaanahayaa. Xarfulmadkii qaala gadaashiisii waxaa timid xuruuftii kalaa timid, hamzana ma imaan, sukuunna ma uusan imaanin. Qaala yaquulu qiila, hamza kama dambayso, muxuu noqonayaa marka? Fadabiiciya yakuunu buu ahaanahayaa. Halkaa waa la fahmay sooma intaas gabaygaas, insha Allahu tacaala. Walaakharu, midka labaad marka, walaakharu, midkii labaad buu galay oo farciga ahaa, farciyun. Hadda waad haysataa sooma qaacida, waad haysataa lixda mad oo aan soo barannay oo muduudda la yidhaahdo asalka ah oo maaragtay asalka ahaa oo maaragtay aan soo qaadanay. Wax hamse ka dambaysa miyaad aragteen? Hamse ka dambaysa iyo sukuun ka dambeeya miyaad aragteen? Lixdii mad, ama dabiici ha noqdo, ama maaragtay ciwad ha noqdo, ama bedel ha noqdo, maadan arkanin. Lixdaasi kama ay dambayso hamse iyo sukuun, laakiin lixdii farciga ahee mid kasta muxuu u baahnaa? Saddexna sukuun baa ka dambeeya, saddexna hamza ka dambaysa, sooma? Waa intaas weeye. Walaakharu, midka labaad, farciyun, waa madulfarci, mawquufun, waa mid ku taagan oo ku dhisan calaa sabab, sabab buu ku dhisan yahay. Madulfarciga sabab buu ku dhisan yahay, sooma? Ka hamzin, inay hamza ka daba timaado, aw sukuunin, ama reeb ka daba yimaado, musjalan, aan la kala qaadinin. Marka sabab buu ku yimid madulfarci. Hamzaa timid, madulfarci baa la helay. Sukuun baa yimid, mad farci baa la helay. Musjalan, aan la kala qaadin, ay mutlaqan baa loola jeedaa. Maxaa laga wadaa? Sukuunkaasi ama sukuun annagu aan keensannay ha noqdo. Waa kee sukuunkaan annagu aan keensannay? Waa caaridu sukuun, sooma? Nastaciin oo kale iyo taclamuun waa soo socotaa. Keensannay ama laazim ha noqdo, mid khasaba ha noqdo, oo madu laazim mar kasta ilaa waa reeban yahay, al waa reebanaa, waa laazim, waad ku khasban tahay inaad reebtid. Laakiin caarid sukuun annagaa keensannay. Marka mutlaqan aan la kala qaadinin labadii mad buu ula jeedaa. Xuruufuhu, xuruuftiisu, halaatatun, saddex weeye. Faciihaa, weelayo, xifdi, ilaa isku qabsanina labada indhoodba furo, xifdi. Faciihaa ay ixfidihaa, maaragtay, xifdi. Min lafdin, lafdiga ka xifdi, waayin, waay waa soo barateen soo maa? Waay islaan rabta inay odagaa dirbi ukuyaalo madow u xirato. Why, why not, why not? Waa soo barateen. Waa adiga marka caawita waa tana. Min lafdi, lafdiga ka xifdi, waay, lafdiga waay ka xifdi, waa waaw, alif iyo ya. Wahiya, lafdigaasi waxaa lagu kulmiyaa fii nuuxihaa, fii nuuxihaa ayaa lagu kulmiyaa. Yajmacu nuuxihaa, nuuxiiha, nuuxi, nuu waad garatay sooma? Xii mad baa ku jira, haa madkii saddexaad baa ku jira. Okay, halkaa u fiirsan. Marka muxuu yidhi marka gabayga qaybta 40aad? Berri baa laydin soo gelinaya websiteke. Walkasru, hoos dhig. Keebaa la hoos dhigayaa? Sheeg hadda, shiiku waa soo waday, adugu sheeg, adugu waad laba baratay. Walkasru, hoos dhig, qablu saxiix. Gabadhaasaa soo sheegay, dad badan baa soo sheegay, khayr Allah idin siiyo. Waa kaasaa marka intaas way gabayguna. Walkasru, hoos dhig buu ku yidhi, qabla alyaa, ya-da waxa ka horeeya, ya-da waxa ka horeeya hoos dhig kow. Wa qabla alwaawi, waawga waxa ka horeeyana hee Sheeg dee, shiikhu waa soo wadaaye, ka hor dhac. Ahay, dam god, maasha Allah. Wowga waxa ka horeeyana dam god buu ku yidhi. Shardun, labadaasi waa shardi. In ya-da waxa ka horeeya la kor dhigo ee la hoos dhigo, wowga waxa ka horeeyana la godo, waa shardi sooma? Ilaan xarfulmad weeye. Wa fatxun, fur oo kor dhig buu ku yidhi. Qabla hee, keebaa la kor dhigayaa? Alifka waxa ka horeeya, nacam. Wa fatxun, fur buu ku yidhi oo kor dhig. Qabla alfin, alifka ka horow na kor dhigo, fatxa saar. Yultazam, waa la laazimiyaa oo waa waajib weeye. Saddexdaa waa lasoo bartay sooma? Intaasi waa intaas soo barannay. 41, maduliin buu ku sharaxayaa halkan. Waliinu, madka liinka la yidhaahdo, minhaa, madkaasi waxa weeye alyaa, waa ya. Hee, kan kale keebuu ahaa? Ya-da maahane. Waa waawun iyo wow. Hee, sakana reeban, waa wow iyo ya reeban. Waxaa ka horeeya waa maxay marka? Wow iyo ya reeban waxaa ka horeeya ininfitaaxu, hadday furmaan, hadday kor dhigan yihiin labadooda waxa ka horeeya wa shardun weeye. Ininfitaaxun, haddii ay kor dhigo ay furmaan, qabla kullin, mid kastoo ka mida wowgaas iyo ya-daas, uclinaa, la muujiyo, sidaa lagu iclaamiyo. Madkaasi muxuu noqonayaa? Maduliin ayuu noqonayaa. Maduliinna waa la bartay sooma? Intaasna waa gabaygaas weeye. Waa yahay, axkaam baa halkan ka bilaabanaysa. Axkaamtan aad bay muhim u tahay, axkaamtan aad ayay muhim u tahay. Indhaha la furo idan Ilaahay. Waa yahay, wuxuu ku yidhi axkaamulmaddi, waa axkaamta madka uu leeyahay. 42, lilmaddi, madka waxaa u sugnaaday axkaamun, axkaam baa u sugnaaday, halaatatun oo saddex ah, taduumu ay daa'imun, oo joogto ah. Madku imise xukun buu leeyahay? Saddex xukun oo joogto ah ayuu leeyahay. U fiirsa marka, haddaad caawaad baranaysaa. Saddexdaa xukun maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuum. Wahiya, saddexdaas waxay kala yihiin, wahiya alwujuubu waa waajib, waljawaazu waa wax bannaan, walluzuumu waa mid laazim ah oo aan laga tegi karinin. Alwujuub iyo luzuum macnahaan waa isku dhow yihiin, laakiin sharciga tajwiidka loo dejiyey ayay ku kala duwan yihiin. Madka wujuubka la yidhaahdo iyo madka laazimka la yidhaahdo, laazimkaa adag, madu laazim ayaa xoog badan. Wuu noo sharxi doonaa, waa noo soo socotaa. Okay, madku imise xukun buu leeyahay? Saddexdaas xukun buu leeyahay. Madka laga hadlayana waa madkee? Waa farcigii weeye, sooma? Waa madul farcigii baan ka hadlaynaa. Waa yahay, qeybta koobaad, fa waajibun, madka waajibka ah waa madkee weeye? In jaa, hadduu yimaado, hamzun, hamzo hadday timaado, bacda mad, madka ka gadaal hamzaa timid, fii kilmatin, hal kelmo ayagoo wada ah, hal kelmo ayaa waxaa wada galay madkii iyo hamzadii. Hal kelmo ayaa waxaa wada galay madkii iyo kelmadii. Madkaasi maxaa lagu magacaabaa? Wadaa kaasi bimuttasilin, muttasil ayaa yucad lagu tiriyaayo lagu magacaabaa. War waad ku raaxaysanaysaa sooma? Ilaan horaad usoo baratee. Ya alcarabigu adkaa awl waagii hore haddaadan fahminin baalku adkaa baad odhan lahayd, tajwiidku waa adagi, laakiin hadda waad soo fahamtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Fa waajibun, madka waajibka la yidhaahdo, in jaa, hadduu yimaado weeye, hamzun, hamza hadday timaado, bacda maddin, xarfulmadkii ka gadaal baa hamza timid. Shaa soo xarfulmad ma ahayn? A oo hamza ah baa timid fii kilmatin, hal kelmo bay ku wada jiraan. Wadaakaasi oo hal kelmo inay wada galaan xarfulmad iyo hamzo, bimuttasilin, muttasil ayaa yucad lagu magacaabaa. Ahay, madkaasi Waajib maxaa loo yidhi marka? Waajib waxaa loo yidhi, culamaau tajwiid waxay isku waafaqeen in madkii dabiiciga ahaa laga dheerayn karo. Madka dabiiciga inaan maaragtay kaas laga dheereeyo bay isku waafaqeen. Marka maxaa waajib ah? Dabiicigii in laga dheereeyo. Dabiicigii imisoo ahaa? Labu ahaa. Okay, mad waajib ah, waajib muttasil ah, laba xaraka haddaad madid, khalad baad ku dhacday, qur-aankaasi waa khalad. Ma kastay? Sababta culamaa lquraa alqur'aan waxay isku magacaabeen, culamaa tajwiid, in madkii dabiiciga ahaa laga dheereeyo, taasay isku waafaqeen. Waajib waa la fahmay, sooma? Imisaa la madayaa? Afar baa la madayaa. Afar xarako ayaad madaysaa, ilaa shan, afar, shan, tamaam, 4 ilaa 5 ayaad madaysaa. Sida mukhtaarka ahna afartaa ku daysay, insha Allahu tacaala. Marmar ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay lixda la gaarsiiyaa, laakiin afartaasaan qaadanayna, insha Allahu tacaala. Waa yahay, 4 ilaa 5. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Marka waajib sababta loo yiri waa la fahmay, sooma? Waajib waxa ah in laga dheereeyo kii dabiiciga ahaa. Waajib waxa ah in laga dheereeyo kii dabiiciga ahaa. Laakiin maxaa la isku khilaafay? Culamaa tajwiid maxay isku khilaafeen inta la gaarsiinayo? Afar baa ugu badan, qolo kale ilaa shan bay tiri, qolo kale ilaa lix bay sii gaarsiisaa. Taa waa la isku khilaafay, sooma? Laakiin maxaa la isku raacay oo waajib ah? In dabiicigii laga dheereeyo. Fahamtum? Waajib waa la fahmay, sooma? Ahey, waajibkaasi haddii Rabbi ku idmahayo, ilaa saxaabadii baa laga soo wariyey. Cabdullahi bni Mascuud ayaa laga soo wariyaa nin qur-aan gaabiyey, in jaa maaragtay gaabiyey aayad qur-aan intuu akhriyey yidhi, maaragtay, waad khaladay, nebigu sidaas nooma barinin. Marka waajib waxa ah, maadaamay saxaabadii rasuulka ay sidaas tiri, in laga dheereeyo kii dabiiciga ahaa, in laga dheereeyo. Tafsiir maaragtay Atabari fi tafsiirihi ayaa maaragtay soo rarahaya. Waa yahay, waajib marka waa la fahmay. Wa jaa-izun, midka jaa'is maxaa la yidhaahdaa? Jaa'is waa wax bannaan. Inaad sunno tukatid iyo inaad ka tagtid waa kuu bannaan tahay, sooma? Berri inaad soontid iyo inaadan soomin waa kuu bannaan tahay, sooma? Ya ahey, Ilaahay ha ku barakaya addunya aakharaba. Waa wax bannaan weeye, dambi maada gelinin. Marka jaa'is maxaa loo yidhi? Jaa'is culummadii tajwiidkaa isku khilaafay oo qoloba waxbay tiri. Xataa kan kii dabiiciga ahaa intiisii waa la madi karaa, xataa labaa la madi karaa, afar baa la madi karaa. Qola waxay tiri ilaa shan. War ma garateen? Ahey, laakiin intaan qaadanayna waa imisa? Afartaasaan qaadanayna, insha Allahu tacaala. Afar ayaa la madayaa, laakiin afar haddii laga gaabiyo, xataa bacdal maaragtay culammada sidaas ayay iskugu khilaafeen. War waa la fahmay, sooma? Marka jaa'is iyo waajib farqi baa udhexeeya. Kii waajibka ahaa laba lama madi karinin, laakiin kan laba haddaad madid hadda maadan dambaabinin. Warma la kasay? Ahi, jaa'is sidaasaa loo yidhi. Waa yahay. Wa jaa'izun waa mid bannaan weeye. Wa jaa'izun, madka jaa'iska la yidhahdo, madun waa mad weeye, waa la madaa. Imisaa la madaa? Ilaa afar iyo shan iyo halkaas gaarsi haddaa rabtid. Waa yahay. Wa qasrun waa la gaabiyaa. Qasri maxaa la yidhahdaa? Qasri waa soo qaadanay, ilaa laba sooma ah. Qasri waa la gaabin karaa. Ahay, wa qasrin waa xabsi baa la yidhahdaa. Qasriga luuqadda Carabiga xabsi baa la yidhahdaa, wixii xabsi la geliyo la gaabiyo. Wa qasrun waa la gaabiyaa infusil, haddii aan la kala saarin oo aan la kala soocinin. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waa ay sii kala duwan yihiin oo marka aan ka hadlayna kitaabkeennan oo haddii Rabbi ku idmahayo haddaan akrinayno dariiqa Shaatibiyada ah, ilaa afar ayaa la madaa, ilaa afar ayaa la madaa, insha Allahu tacala. Marka afartaasaan ku daysanaynaa, sidaas ayaa mukhtaar ah. Aad baa la iskugu khilaafay, haddase khilaaf geli mayna, insha Allahu tacaala, maadaama dad bilow aan nahay. Waa yahay. Wuxuu yidhi madun madun weeye, waa la madaa. Wa qasrun waa la gaabayaa. Infusil, haddii la kala saaro. Haddii la kala saaro ma la garta? Maxaa laga wadaa haddii la kala saaro? Madul jaa'is haddii la kala saaro waana la madaa, waana la gaabiyaa. Maxaa laga wadaa oo loola jeedaa? Ilaa waad soo baratee.
Madkaasi maxaa la yidhahdaa magaciisa? Sanaa laiga sugayaa. Munfasil baa la yidhahdaa, sax. Ha, munfasil. Marka maxaa la kala saaray? Xarfulmadkii iyo hamsadii baa la kala saaray. Maxaa la kala saaray? Laba jumle ayay kala galeen. Xarfulmadkii iyo hamsadii ayaa laba jumlo kala galay. Wa jaa'izun waa mid bannaan madun in la mado, la dheereeyo, wa qasrun in la gaabiyo, infusil haddii la kala saaro, laba jumlo la kala geliyo, kullun mid kastoo ka mid ah bikilmatin oo kelmad ah, ay kullun bikilmatayni, mid kastoo labadaasi ka mid ah haddii laba kelmadood la kala geliyo. Wa jaa'izun waa mid bannaan buu yidhi madun in la mado, wa qasrun in la gaabiyo, infusil haddii la kala saaro, kullun mid kastoo ka mid ah bikilmatin kelmad haddii maaragtay la kala saaro, madkiina uu kelmad uu galo, hamsadiina ay kelmad gasho. Wa haadaa kaas weeye madka jaa'iska ah. Madun waa la madaaya, waa la dheereeyaa, wa qasrun waa la gaabiyaa, labadaba jaa'is buu ku yahay. Infusil haddii la kala saaro, kullun mid kastoo ka mid ah bikilmatin kelmad la geliyo. Maxaa kelmad la geliyaa? Xarfulmadkiina kelmad baa la geliyey, jumlay ku jirtaa, hamsadiina jumlay ku jirtaa. Wa haadaa kaas maxaa lagu magacaabaa? Munfasil. Munfasil ayaa lagu magacaabaa. Kaas maxaa lagu magacaabaa? Munfasil. Sababtoo ah hamsadii xarfulmadkiina maxay ku jirtaa? Jumlay ku jirtaa, hamsadiina jumlo kaley ku jirtaa. Bimaa unzila, bimaa haye waa jumla sooma? Bimaa waa xarfulmadkii, unzilana waa hamsadii sooma? Marka waa munfasil miya mise waa muttasil midkaasi? Waa munfasil. Limaada? Laba kelma ayay galeen. Fii ummihaa, fii waa xarfulmadkii, ummihaana waa hamsadii weeye, waa munfasil weeye. Quu waa xarfulmadkii, anfusakumna waxa weeye waa hamsadii weeye. Dembigaaga Allaha dhaafo. Waa la fahmay soomaa shiikha warkiisa? Ilaahay ha barakeeyo. Wa mithlu kaas waxaa la mid uu yidhi, wa mithlu kaas waxaa la mid ah. U fiirsa marka, keebaa laga hadlayaa marka? Waa ka hadda kii u dambeeyey, munfasilka weeye. Wa mithlu daa kaas waxaa la mid ah, waa ismul ishaaro weeye, waa jaa'is munfasilkii weeye sooma? Macnaha la xukuna weeye, waa la gaabin karaa, waa la dheerayn karaa buu leeyahay. Madka labaad waa soo socda, marka u fiirso. In carada haddii uu soo dariyo oo uu yimaado assukuunu, reebitaan hadduu yimaado, caaridu sukuun waa la yaqaanaa sooma? Marka jaa'is, munfasil iyo caaridu sukuun waa isku mid buu ku leeyahay xagga xukunka. Caaridu sukuun waa la dheerayn karaa, waana la gaabin karaa. Nastaciin marka lagu istaagayo sukuunka annagaa keensannay, 2, 4 ilaa 5 ilaa 6, wahaakada almujarad, sidii kii hore oo kale waa yahay. Waqfan haddii lagu istaagayo weeye. Okay, haddaan lagu istaaginin caarid sukuun ma imaanaya? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi ma imaanayo. Laakiin goormuu imaanayaa? Waa marka lagu istaaga ayuu imaanayaa caaridu sukuun. Annagaa keensannay marka kaasi waa yahay. Waqfan haddaad ku istaagayso weeye, marka lagu istaagayo, ka taclamuuna, ka taclamuuna iyo nastaciinu. Taclamuun sooma? Kalaa law taclamuun. Taclamuuna waa kor dhignay, laakiin waa ku istaagnay. Taclamuun maxaa kuu bannaan? Inaad dheeraysid iyo inaad gaabisid, labadiiba 7 weji bayna ku bannaan tahay. Idan Ilaahay markii waaweynka la noqdaan insha Allahu tacaala qaybaha kala baran doonaa. Ani dhowto anigii ka hadlahayayo qul acuudu birabbi nnaasi oo kale waanigii lahaa amaartay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, nastaciinu. Tamaam.
Room ayaa la yidhaahdaa, room ayaa la yidhahdaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda bal horta bal asalka aan baranay, insha Allahu tacaala. Waa yahay, maadaamaad codsateen kaas dib in loo dhigo. Wa mithlu kaas waxaa la mid uu yidhi in carada haddii uu yimaado, gudboonaado, asukuunu sukuun hadduu yimaado, waqfan markaad ku istaagaysid, ka taclamuuna, sida taclamuuna iyo nastaciin oo kale. Aw amase qudima haddii ay hormarto hamzun, hamze haddii la hormariyo, cala almaddi, madka haddii laga hormariyo. Madkaasi waa madkee wey? Yaa sheegaya? Hamzadii baaba hormartayba. Hamzada awal sharcigu gadaal buu ahaa, laakiin horay bay dhacday. Waa madkee? Hahay, maasha Allah, waad soo qorteen. Wadaa kaas waxaa lagu magacaabaa badal, badel ayaa lagu magacaabaa. Ka aamanuu wa iimaanan khudaa, sida aamanuu iyo iimaanan oo kale. Khudaa qaado. Waa idin galay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Wixii loo dadaalay saasay dadka u galaan. Waa yahay. Marka muxuu leeyahay? Ow qudimadan bedelku wuxuu rabaa inuu kala xukun dhigo, farcigii buu rabaa inuu ku daro. Laakiin waxaan leenahay warkaasi waa la isku qabsadayo. Maddulfarci sharcigii uuna siiyey hadda wuxuu ahaa hamzadu inay ka dambayso sooma ama sukuun ka dambeeyo, laakiin hamzadan waa hormartay, sharcigii kuma jira aan haysanay. Marka qiraa'adeennan Xafsa can Caasim lama dheereeyo. Bedel imisaa lamadaa? Waa dabiici, labaa lamadaa. Ahay, laba xidig laataaye adeerow joog, weli janan maada gaarine baan leena, xarakateen weeye. Laakiin qiraa'aadkaas kale haddii Rabbi ku idmahayo waa la dheereeyaa. Maxaa la leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo? Matalan markii aan akrinayno qiraa'adeennan Warash oo kale, marka la akrinahayo ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waa la dheeraynayaa markaasi marka qiraa'aadkaas kale la akrinahayo ila aladiina aamanuu. Laakiin qiraa'adeennan waa laba xarako weeye, Xafsa can Caasim. Waa yahay. Bedel wadaakaasi bedel baa lagu magacaabaa, sida ka aamanuu aamanuu oo kale, wa iimaanan iyo iimaan oo kale. Khudaa qaado. Ahay, khudaa sidaas ku qaado. Waa qaadatay sooma? Boorsada ku rida, qaybta cadarada lagu guro haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahayna qaybta lacagta lagu guro. Ragga boorsooyin lacag lagu guray qaataan oo jeebka dambe la geliyo. Marka jeebka dambe geliyo, halkaas ku xasay buu ku leeyahay. Markii Qur-aanka uu kugu yimaadaba aamanu bedel soo xasuuso, laba xaraka ha ka dheeraynin. Intaas waxaa ku dhammaaday meedkii hore. Laazim buu galay. Laazim buu si fiican kugu kala dhigdhigayaa. Dhegeysa marka madu laazim iyo noocyadiisa. Walaazimun, madka laazimka la yidhaahdo, inisukuunu haddii la reebo, usilaa asal ahaan baaba loo reebayba, macnaha asal buubu u reeban yahayba. Caaradu sukuun annagaa reebannay soomaa? Taclamuuna bay ahayd, laakiin taclamuun baan nidhi markaan ku istaagnay, waa reebnay. Luqadda Carabiga waa la reebaa, laakiin kani asal ahaan buubu u reeban yahay fi lasli. Hahay, walaazimu laazim waxaa la yidhahdaa in isukuuna haddii la reebo, usilan asal ahaan la asleeyo, asal buubu u reeban yahayba. Waslan marka la xiriirinayo iyo wa waqfan marka lagu istaagayo, ama ku istaag ama ku soco, xarafkan waa reeban yahay. War ma la fahmi? Laazimkaasaa la yidhaahdaa madulaazim, kaas ayaa la yidhaahdaa. Waqfan ama ku istaag. Bacda mad, madka ka gadaal, tuwilaa waa la dheereeyaa. Imisaa lamadaa? Lix xarakaad madiisa. Ma ka yarayn kartaa? Maya. Waa laazim lix inaad madid, waa laazim. Kuwii hore lix waa laga yarayn karay sooma? Waajibkii afar, afar sooma ahayn waajibkii oo kale, ama shan sooma ahayn? Ilaan waajibka waxaa la isku raacsan yahay inaan la yareyn karin oo afar laga yareyn karin, laakiin imisaa la gaarsiinaya waa la isku khilaafa, afar, shan, lix, wahaakada almujarad. Laakiin laazimka lix maad ka yarayn kartaa? Kama yarayn kartid. Waa yahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waa noo imaanaya. Aqsaamu buu yidhi, aqsaamu aqsaamta ama tirada laazimin, madka laazimka aqsaamtiisu, ladayhim agtooda, agtoodee weeye. Hadda waa Culummada xukunkan dejisay oo quraacda weeye, ladal quraa ayaa loola jeedaa. Arbaca, afar weeye. Afartoo soo baratay sooma? Wa tilka kaasi oo afarta ah, kilmiyun waa midka kilmiga la yidhaahdo kow, wa xarfiyun waa midka xarfiga la yidhaahdo. Kilmi iyo xarfi hameeno badan baan soo sharaxnay, dib ugu laaban mayno. Xarfiyun iyo xaraf macah la jira oo kilmigii la jira waa yahay kilmi iyo xarfi. Kilaahumaa labadoodaas oo kilmiga iyo xarfiga la yidhaahdo, mid kastaba wuxuu leeyahi kuu sheegayaa. Marka mukhafafun, mukhafaf ayuu leeyahay. Kilmigu muxuu leeyahay? Mukhafaf sooma? Xarfiguna muxuu leeyahay? Mukhafaf sooma? Iyo muthaqalun, iyo mid la adkeeyey oo muthaqalo culays ah buu leeyahay. Marka kilmigu muxuu leeyahay? Muthaqal iyo mukhafaf. Xarfiguna muxuu leeyahay? Muthaqal iyo mukhafaf. Isku dar marka, kana labuu dhalay, kana labuu dhalay, waa imisa? Wiil iyo gabar buu dhalay, kana wiil iyo gabar buu dhalay, waa imisa? Waa afar. Hadhowta marka ha odhanin waa saddex iyo waa laba iyo odhan, waa afartaas weeye. Arbaca, afar buu ku yidhi. Fa haadihi taas oo afarta ah, fa haadihi taas oo laba mukhafafa iyo laba mutaqala, arbacatun afar weeye, tufasalu la kala saarsaarayo la kala dhigdhigay. Sheekada waa ku gashay sooma? Fa in bikilmatin, u fiirsa marka. Hadda mid buu rabaa inuu shiiku kala dhigdhigo. Ilaahay ha barakeeyo, dembigiisa Allah dhaaf, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, waa dhintee. Fa in bikilmatin, haddii kelmad, u fiirsa marka, hal kelmuu ku yidhi. Hal kelma maxaa loola jeedaa? Sa ma hal kelmad baa? Ja ma hal kelmad baa? Ma aha hal kelmad. Maxaa hal kelmad ah? Altaqwa waa kelmad sooma? Altaqwa waa kelmad sooma? Ahey, marka wuxuu ku yidhi fain bikilmatin, hal kelmad, hal kelmad haddii ay wada galaan assukuunu, sukuun, haddii kelmaddaasi sukuun uu yimaado oo kelmaddaasu ay reebnaato, istamac oo ay ku kulmaan sukuun iyo mac xarfin maddin, xarfulmad baa ku kulmay. Hal kelmo baa waxaa ku kulmay sukuun iyo xarfulmad. Fa huwa kaas maxaa lagu magacaabaa marka? Kilmiyun, kilmi baa lagu magacaabaa. Waqac ayuu dhacaa oo la yidhaahdaa baa loola jeedaa. Hal kelmaa maxaa wada galay? Xarfulmadkii iyo reebitaan asal ah. Kaas maxaa la yidhaahdaa? Kilmiyun ayaa la yidhaahdaa. Waqac halkaasuu galaa. Kilmi waa fahantay sooma? Xarfigiibuu ku magacaynaya marka dhegeysaada ku bilaabaya 51. Aw fii thulaathiyi, aw amase fii thulaathiyi, xarfaha saddexda ah, xuruufi, xuruufta saddexda ayaa wujidaa laga helaa. Walmaddu madkuna wasduhu dhexda ayuu uga jiraa, wasduhu dhexdiisa ayuu ahaaday. Fa xarfiyun, xarfi ayuu badaa ay dahara ku muuqday. Halkaan maxaa loola jeedaa marka? U fiirsa marka, kelmaddan xuruufta saddexda ah, xarafka saddexda ka kooban waa la yaqaanaa sooma? Xarafka saddexda ka kooban waayahay yaa. Soo saddex kama koobna? Yaa saddex bay ka kooban tahay sooma? Yaa ha hadda iisoo qor. Waayahay, yaa waa laba xabo adeero, xaggee ka keentay midda saddexaad? Yaa waa laba xabo, marka yaa waa khalad. Haye, haddii rbu ku idmahayo saad, saad baa saxa sooma? Saad, ha saad. Taasna sax ma aha, waa khalad. Saaranda waa labo. Waa yahay. Ha, ha baa saxa sooma? Ha ahay, ha baa saxa soo saas ma? Taasna waa khalad. Waa yahay. Siin, kaaf, cayn, jim, kuwaasaa saddex saddexa. Marka waxaan kuu khaldiyey, waxaan rabaa maskaxda inaad furtid baan rabaa, maskaxda inaad furtid Oo fresh aad iska dhigtid baan rabay, dambigaaga laha dhaafo, kafee u baahan maysid markaas. Waayahay, saddexdaas marka kaaf waa saddex xaraf soomaha? Kaaf waa ka kaa, alif baa ku taagan soomaha? Fa, fa baa u dambaysa. Siin waa c, soo qor bal siin oo af Soomaaliya soo qor. Siin waa saddex xaraf sooma? Kaaf waa saddex xaraf haddaad soo qortid. Laam, laam soo qor af Soomaali ah, waa saddex xaraf. Jim soo qor, waa saddex xaraf sooma? Xuruufta saddexdaa marka waa fahantay sooma? Aw fi thulaathiyi xuruufta, aw fi thulaathiyi lxuruufi, xuruufta saddexda ayaa wujidaa laga helaa. Walmaddu madkuna wasduhu dhexdu uga jiraa. Madkii xagee buu ku jiraa marka? Xarafkan saddexda ah, jiim iyo siin iyo kaaf aad soo qortay, madkii xagee buu uga jiraa? Dhexda, midka dhexda ah weeye. Jiim ya'dii baa ku jirta, ya'daasa xarfulmad ah soo ma? Kaaf alif baa alifka dhexda ku jira baa xarfulmad ah. Walmaddu madkuna wasduhu dhexdu uga jiraa. Alif waa saddex sooma mise waa labo? Alif ma saddex mise waa labo? Waa saddex sooma? Okay, xarafulmadki xagee buu uga jira alif? Alifka xarfulmadki xagee buu uga jiraa? Meelna ugama jiro, sababtoo ali laamku waaba hoos dhigan yahay sooma? Laamku alif, laamku waa hoos dhigan yahay sooma? Ilaan xarfulmadku inuu reeban yahay bay ahayd sooma? Sukin, sukin waa anagii soo maraynay, mid kasta waa inuu reeban yahay. Marka alifka xarafka dhexda uga jira ma reebana. Maxaa shardi ah? Inuu reeban yahay. Marka tuur alif. Walmaddu madkiina wasduhu dhexda ayuu uga jiraa. Fa xarfiyun, xarfi ayuu badaa ku muuqday. War waa la fahmay sooma? Xuruufta marka saddexda ah oo luqadda carabiga ah saddex hadday ka kooban tahay, madkii xaggee buu uga jiraa? Dhexda ayuu uga jiraa, sida kaaf, laam, miim, jiim, wahaakada halmujara. U fiirsa marka, kilaahumaa labadoodaas, kilmiga iyo xarfiga, muthaqalun, muthaqal baa lagu magacaabaa, waa culus yihiin. In udqimaa haddii la shado, la idqaamo, la isdhexgeliyo. In udqimaa haddii la shado. U fiirsa marka, kilaahumaa labadaasi muthaqalun, muthaqal baa lagu magacaabaa in udqimaa haddii la shado, la idqaamo, maaragtay la isdhexgeliyo. Waayahay, xaraf kastoo shidan aad luqadda carabiga ku aragtid waa xaraf kalea la dhexgeliyey ugu marka. Tamaam, waa isla midkii weeye. U fiirsa marka, u fiirso marka, waa inoo imaanaysaa, hor dhici maya ii kaadi marka, waa soo socotaa. Mukhafafan, mukhafaf baa lagu magacaabaa kullun mid kastoo ka mid ah idaa lam yudqamaa haddaanan la idqaamininoo la shidinin. Haddaan la shidin maxaa lagu magacaabaya? Mukhafaf baa lagu magacaabaya. Laakiin haddii la idqaamo oo la shido maxaa lagu magacaabaya? Mukhafaf baa lagu magacaabaya. Waayahay, waayahay, intaan marka halkaas ka gudbinin, habeenkii dhaweytana waa soo qaadanay xarafka shad. Marka shadka, xarafka shadka uu saaran yahay weeye idqaamkaani halkaad ku arkaysaan insha Allahu tacaala. Waa isku midkii wey, meel kale ha u raadinin. Kilaahumaa labadooda buu ku yidhi, kelmigii xarfigii, muthaqalun baa lagu magacaabaa in udqima haddii la isku idqaamo. Maxaa loola jeedaa? Matalan kilmigii sookha, soha, sookh, sookh, kha'da shad baa saaran sooma? Kha'da shad baa saaran, waana hal kelmo weeye. Marka saakha waa hal kelmad sooma? Sookha waa hal kelmad. Okay, halkaa kelmad maxaa wada galay marka? Kelmaddaas waxaa wada galay xarfulmadkii oo saa ah. Maxaa kaloo galay? Reebninkiina waa galay. Sookh, reebninkii waa midkii hore sooma? Ilaa labadii xaraf baa la isku idqaamay, laba kha baa la isku idqaamay, kha reeban iyo kha xarakaysan. Labadii kha maxay isku noqdeen? Hal kha oo shadan bay isku noqdeen sooma? Hal kha oo shadan bay isku noqdeen sooma?
Ahey, marka idqaamka waa fahantay sooma? Idqaamka shadkaasaa loola jeedaa hadda kuu muuqda oo laisdhexgeliyey. Wixii laisdhexgeliyaa idqaam la yidhaahdaa, oo maaratay waana khasab inay shadan tahay. Saakha mutaqalun baa lagu magacaabaa in udqimaa, haddii la isdhexgeliyo oo la shado ayaa loola jeedaa. Mukhafaf baa lagu magacaabaa. Okay, intaana taa ka gudbinin, haddii marka xuruufta Qur-aanka uu ka bilowdo oo alif laam miim oo kale iyo alif laam miim saad oo kale, laba haddii la isdhexgeliyey muxuu noqonayaa? Alif laam miim laam, laamka waxa u dambeeya miim baa u dambeeya, miimkana miim baa u horeeya. Labadii waa la isdhexgeliyey. Marka labadii miim hal miim bay isku noqdeen, muxuu noqonayaa? Mutaqal ayuu noqonayaa. Waa sidaasaa loola jeedaa. Mukhafafun, mukhafaf ayuu noqonayaa kullun mid kastoo ka mida idaa lam yudqamaa, haddii aanan la magacaab maaragtay la idqaaminin. Mithaal, kilmigii oo kale markii aanan la idqaamin muxuu noqonayaa? Kilmigii markuu mukhafaf noqonayo, Qur-aanka waa laba meelood sooma? Suuratu Yunus bay ku jirtaa al ana, sooma ahayn? Oo laba meelooda, Suuratu Yunus aayadda 51aad iyo aayadda 59aad. Sababto labadaasi ma shadna sooma? Labadaasi ma shadna. Marka maxaa lagu magacaabayaa? Mukhafaf baa lagu magacaabayaa sooma? Okay, nuun oo kale, nuun ma waxa lagu idqaamaa jirta? Waa mukhafaf. Saad waa mukhafaf, qaaf waa mukhafaf sooma? Alif laam ra waa mukhafaf, laisma idqaaminin. Marka kaasina muxuu noqonayaa? Mukhafafun, mukhafaf buu noqonayaa kullun mid kastoo ka mida idaa lam yudqamaa, haddaanan la idqaaminin oo aan laisdhexgelinin. War intaa intaa ma idin gashay? Shiikaa kusii faahfaahinaya insha Allahu tacala. 53, toddoba yar baa, toddoba xabaa noo dhimane. Walaazimun, waa laazim buu ku yidhi. Walaazimun waxaa laazim ah, walaazimun madka laazimka la yidhaahdo xarfiyun. Walaazimun madka laazimka ah xarfiyun oo xarfiga ah meesha laga helo kuu sheegaya. Marka waa sii faahfaahinaya o dhegeyso. Wujuuduhu, helitaankiisa iyo meesha laga helo, awalu suwar, waa suuradaha bilowgeeda. Xaggee baa laga helaa madka xarfiga ah? Waa suuradaha Qur-aanka ay ka bilaabato, ay ka bilowdaan. Waa 29 suuradood. 29-kaa suuradood baa laga helaa. Ahay, alxuruuf almuqataca la yidhaahdaa. Wa fii thamaanin, sideed ayaana inxasar lagu koobaa. Sideed xaraf ayaa lagu koobaa. Sideeddaa marka xifdi, kitaabka o dhan baaba xifdis ahe, isagoo dhan baaba la xifdinayaa. Yajmacuhaa waxaa lagu kulmiyaa xuruufu, xuruuftiisa sideeddaas waxaa lagu kulmiyaa xuruufu, xuruufta kam casal naqas, kam imise ayaa casal malabkii naqas ka nusqaantay oo aad iibisay. Kam casal naqas. Wa caynun, caynkana ilaan kam casal cayn baa ku jira sooma? Waa sideeddaa xaraf. Sideeddaasi cayn baa ku jira. Wa caynun, caynku duu wajhayni, laba weji buu ku bannaan yahay. Caynku imisuu ku bannaan yahay? Laba weji buu ku bannaan yahay. Watuulu, in la dheereeyuu akhas ay ashhara ku caan noqday ama afdala, maaragtay fadli badan. Maxaa loo yidhi marka caynka? Maxaa looga soo reebay? Toddobay noqonayaan. Maxaa caynka looga soo reebay? Sababta caynka looga soo reebay waa maxay? Jiim sax madulliin weeye, sababtoo caynkii waa kor dhigan yahay sooma? Ya baa ka dambaysa. Ya-du waxaa ka horraysa inay hoos dhigan tahay sooma? Sida jiim oo kale iyo siin oo kale iyo. Laakiin caynka waxa ka horreeya ya-da caynka dhexda uga jirta waa kor dhigan tahay sooma? Madulliin buu noqday. Ya ahey, sidaasaa marka loo yiri labadii weji uu ku bannaan yahay. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka curuuftaasi kam casal naqas la yidhaahdo oo sideedda ah ayaa lagu soo koobaa. Waa yahay, sideeddaas xaraf waa madka imisaa la madayaa? Mid kastoo ka mid ah sideeddan, mid kastoo ka mid ah imisaa la madayaa? Kam casal naqas Maxaa waajib ah oo laazim ah? Laazim waxa ah lix inaad madid. Kam, kaaf, sooma? Kam, kaaf, kam, cayn, kam, may miim baa ku xiga, xaamiim, sooma? Ama alif laamiim, wahaakada almujara. Casal, caynka suuratu maaragtay shura way ku jirtaa, cayn sin, sooma? Haddii Rabbi ku idmahayo, wahaakada almujara, suurat lkahf bay ku jirtaa, kaaf haya cayn, sooma? Casal ha, kam casal weeye. Casal waa malabkaa la yidhaahdaa. Waa yahay, siinkaa ku jira, Yaasiin, sooma? Siinta dambaa loo jeedaa, siinka Yaasiin siin ku jira weeye. Kam casal, laamkii baa ku jira, alif laam, waa kada almujara. Haye, kam casal, siinkiina waa kaasa, laamkiina waa kaasa. Kam casal naqas, nuunkii baa ku xiga. Nuunkii waa suuratu Nuun oo kale, sooma? Nuun imisaad madaysaa? Waxaad madaysaa lix baa waajib ah. Maxaa ku jira? Naqas, qaafkii baa ku jira, suuratulqaaf, qof, lixdaasaad madaysaa. Maxaa ku jira? Saadkii baa u dambeeya, waa suuratu Saad, sooma? Saad, sideeddaa waa la fahmay, sooma? Sideeddaas maxaa waajib ah? Maxaa laazim ah? Lix lagama yarayn karo. Qofkii lix ka yareeya waa 6 sano xariga. Waa yahay, qaasi miim iyo suuradahaasaa lamid ah. Ilahay idin barakeeyo. Wamaa siwaa, wixii intaa ka soo hara, wamaa siwaa, wixii intaa ka soo hara xarfi thulaathiyi oo xuruufta thulaathiga ka soo harta, xuruufta thulaathiga ah imisaa la madayaa? Xuruufta thulaathiga imisa ahayd? Kam casal naqas, xuruuftaas lix baa la madayaa. Wixii intaa ka soo hara laa alif, alif kuma jiruu yidhi. Alif waa xuruufta thulaathiga, sooma? Alifku ilaan a li iyo fi wey, sooma? Marka asagoo alifka kuma jiro, xukunkiisa ka tuur meesha xuruufta. Laakiin inta kale xuruufta thulaathiga la yidhahda imisaa la madayaa? Oo maaragtay sideeddaas ka midka ah aan soo sheegnay, lix baa la madayaa. Laa alifin, alif marka laga reebo, famadduhu waa yahay. Marka xuruufta thulaathiga marka laga soo tago, xuruufta kale waa imisa? Waa laba, sooma? Yaa waa imisa? Waa labo. Haye, haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed salam. Haa waa imisa? Qa waa imisa? Ra waa imisa? Waa laba laba, sooma? Kuwaasi laba labada ah ilaa 14 sooma ahayn? 14kii toddobaa baxday, imisaa soo hartay? Toddobaa soo hartay, sooma? Alifkana tuur, imisaa soo hartay? Lix baa soo hartay, sooma? Lix xaraf baa soo hartay. Ay lixdii marka sug, marka intaasu kuu sharaxaya. Wamaa siwaa, wixii intaas ka soo haray xarfi thulaathiyi, xuruufta thulaathiga wixii ka soo haray, laa alif, alif marka laga reebo, famaduhu madkiisu maddan mad weeye, dabiiciyan oo dabiiciga ah, dabiiciyan oo madu dabiici ah ayaa ulif lagu yaqaanaa. Kuwa labalabada imisaa la madayaa? Labaa la madayaa, sooma? Madka dabiiciga inta lamadaa la madayaa. Wadaaka kaasi aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgoodaa laga helaa. Midkaasi labalabada xaggee laga helaa? Suuradaha bilowgoodaa laga helaa. Fii lafdin, lafdiga weeye ayaa lagu kulmiyaa, xayin daahirin ayaa lagu kulmiyaa. Qad inxasar ayay ku koobmatay, xayin daahirin, xayin, xaamiim. Haye, xaamim, xaabi ka bilaabata, sooma? Xaa, sooma? Xaamim imisa marka la madayaa? Waa madu dabiici, sooma? Xaamim, xaada horaan ula jeeda, imisa la madayaa? Waa dabiici. Haye, xayin ya baa ku xigta, Yaasin yaada ka bilaabata, imisa la madayaa? Waa madu dabiici. Daahirin, sooma? Alifka tuur, daahirin, dahura bay qoraan. Okay, daahirin, daada imisa la madayaa? Daaha, daada imisa la madayaa? Laba, laba la madayaa. Haada imisa la madayaa? Oo maaragtay kaaf haaya cayn ku jirta, labaa la madaya, ilaan waa ha ay weeye. Ra'da imisa la madaya? Alif laam ra'da ku jirta, labaa la madaya. Qadin xasar ayay ku koobmatay. War waa la kasay, sooma? Intaaba ku dhacday sheekadu. Wayajmacu, waxaa lagu kulmiyaa buu yidhi, wayajmacu Waxaa lagu kulmiyaa fawaatixa 29-kaasi suuradood lagu furfurto, fawaatixda Qur-aanka lagu furfurto, xuruuftaas muqadacda ah, 14, 14 hee erey baa lagu kulmiyaa. 14 erey ayaa lagu kulmiyaa. 14-ka hadda waa soo sheegnay, sooma? Sideed meel bay ahayd, lixina meel bay ahayd, sooma? Xayin daahirin, sideed iyo lix isku dar waa imisa? Waa 14. Sideed imisaa la madayaa? Sideedda saddex saddexda imisaa la madayaa? Sideedda saddex saddexda ka kooban imisaa la madayaa? Lix baa la madayaa. Waa laazim weye, lixna lagama gaabin karo. Okay, halkaa sideed baa ku baxday. Haye, maxaa soo haray? Lix baa soo hartay, sooma? Lixdaasi imisaa la madayaa? Lixdaas soo hartay imisaa la madayaa? Ama midi ku dhex jira, mid ka mida lix ma la madayaa? Hal midoo ku dhex jira, midka kasoo saara dee, mid baa ku dhex dhuumanaye, xurufulmadaan ahayne iskugu dhuumanin. Soo saarkaas alifka soo qabo. Alifka odugu kuma jirta, xabad xataa adigu laguma dimaye. Xidig le baa tahay, weli laba xidig lamaada gaarin baan leena, sababto xarfulmad maaha. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Wayajmacu, waxaa lagu kulmayaa fawaatixa, kuwaasi fawaatixda ah 14, 14 baa lagu kulmiyaa. Silhu suxayran man qatacaka dashtahar, silhu suxayran man qatacaka dashtahar ayaa lagu kulmiyaa. Silhu xiriiri, suxayran aroortii xiriiri, man cid xiriiri, qatacaka ku goysay. Waaga u ducey baa lagu leeyahay qofkaas ku jaray. Daa kaas ayuu ishtahara ku caan noqday. Intaasaa lagu kulmiyaa. Wa tamma ay kamula, wuu dhammaaday. Maxaad iga sugaysaa de? Wax kalaad sugaysaa? Inta yarta iska dhigayso gabayga ah. Wa tamma ay kamula, waa dhammaaday. Daa kan oo gabaygii ah, annadmu oo gabayga ah, bixamdillaahi, xamdiga Alle asagoo ku dheehan ayuu dhammaaday, oo Alle aan ku mahdinayno, xamdiga Alle ayuu ku dhammaaday. Calaa tamaamihi, dhammaystirkiisu xamdiga Alle ayuu ahaaday, bilaa tanaahi, oo aan dhammaad lahayn, xamdiga Alle oo aan dhammaad lahayn, oo haddii Rabbi ku idmahayo dhammaystir aan lahayn. Maarata ilaan xamdiga Alle mar kasta waxaa la rabaa inuu iska socdee. Abyaatuhu, gabaygaani nadun waa mid udgoon, badaa ayuu ku daahir noqday, udgoon ayuu ku daahiray. Haddii Rabbi ku idmayo waqtigu noo saamixi maaye, cashar kale nagu xige. Nadun badaa si kalena haddii Rabbi ku idmayo waa loo tiriyaayo. Nadun badaa marka la isku daro waxay ka kooban yihiin 61 ayay ku kooban tahay. 61 ayay ku kooban tahay. Abjadiya la yidhahdaa. Abjad, huwas, xutay, kalaman, sacafas. Marka la tirinayo alabjad, huwas, xutay, kalaman, sacafas, qarashat, haddii Rabbi ku idmahayo fakhidat, wahaakada almujarax. Xuruuftaasi maxaa la yidhahdaa? Abjadiya la yidhahdaa. Marka tiray leedahay ha daakhud maqribiyiinta maarata isticmaala. Badaqa ayaa ugu dambaysa xuruuftaasi. Marka maxaa lagu mid kasta lambar buu leeyahay. Matalan nadun 50 ayaa la tiriyaa, nadun 50 ayaa la tiriyaa. Daalka haddii Rabbi ku idmahayo afar baa la tiriyaa. Ilaan waxa weeye abjad waa hal, ba'du waa labo, jiimku waa saddex. Daalku imisuu noqonayaa? Marka daalku imisuu noqonaya? Afar buu noqonayaa. Daalku afar buu noqonayaa. Abjadiyada sidaas way. Marka nadun, okay, aan ka soo laabta. Marka abjad, huwas, haadu haddii Rabbi ku idma imisay noqonaysaa? Shan bay noqonaysaa. Wowgu imisuu noqonayaa? Haddii Rabbi ku idmahayo lix buu noqonayaa. Zaadu imisay noqonaysaa? Haddii Rabbi ku idmahayo toddobay noqonaysaa. Xutayi, xaadu imisay noqonaysaa? Sideed. Baadu imisay noqonaysaa? Sagaal. Yaadu imisay noqonaysaa? 10. Kalaman, kaafku imisuu noqonayaa? 20. Marka ka bilow, halkaa kasii qabo, ilaan tirada yararkayd waa haysataaye.
Laamku imisuu noqonayaa? 30. Miimku imisuu noqonayaa? 40. Nuunku imisuu noqonayaa? Marka nuunku imisuu noqonayaa? 50 buu noqonayaa, sooma? Okay, marka nadun soo nuun kama bilaabinin, nadun waa 50-kaasaa loola jeedaa. Daalku imisuu ahaa? Afar buu ahaa, ku dar 54, saasaa loola jeedaa. Haddii riba ku imay, ba'du imisay ahayd? Abjad ilaa lambarkii labaad bay ahayde, labay ahayd, sooma? Ku dar, waa imisa? 56. Nadun badaa, daal kale ku dar, afar soomahayn daalku? Daal kale ku dar, nadun 60 soo maaha? Badaa, badaa maxaa u dambeeya? Alif baa u dambaysa, sooma? Alifku imisuu ahaa marka? Abjad waa meeshuu ka bilowday, sooma? 61. Marka saasaa loola jeedaa. War waa la fahmay, sooma? Intaas tafsiir ka badan ma mari karo, insha Allahu tacaala. Abyaatuhu, gabaygan tiradiisu, nadun, nadun waa soo sheegnay, sooma? Nadun bada, tiradaa waa haysataa. Marka ama waxaad odhan kartaa nadun waa mid udgoon ayuu badaa ku muuqday, udgoon buu ku muuqday. Lidinmuhaa ay saaxibu lcaqli, qofkii caqli u saaxiib ah, qofkii caqli u saaxiib ah. Taariikhuhu, taariikhdiisu oo gabayga shiikhan la tiriyey, maaragtay, haddii buu ku idmahayo, waa noo soo socotaaye, waa 1198. Taariikhuhu, taariikhdiisu, bushraa waa bishaaro, liman bay bishaaro u tahay? Yutqinuhaa, sugaysa. Liman hee yutqinuhaa, sugtayo ku gabyaysa. Hadda qofkii gabaygan xifdiya waxaa kan la yidhaahdo waa qof maaragtay bishaaraystayo khayr iyo guul iyo nimco oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulansiiyey. Halkaasa insha Allahu tacaala uu maaragtay noogu dhammaaday. Uma intaas ka gadaal, asalaatu wassalaamu abadaa, nabadgelyo iyo ammaano waxay u sugnaatay weligeed, cala alkhitaami, kii lagu khatimay, alambiyaai, nebiyada Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa weeye hadda nebiyada Alle yaa lagu khatimay? Waa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayay maaragtay u sugnaatay. Axmeda oo Axmed ah, ilaan Axmed waa lagu magacaabaa, soo maah? Wa aali, iyo ahelkiisii bay u sugnaatay, wasaxbi, iyo asxaabtiisii, wa kullin, mid kastoo taabicin raacay, wa kullin, mid kastoo qaari'in akhriyey Qur-aanka, iyo wa kullin, mid kastoo saamicin Qur-aanka dhegaystay. Wa sala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Halkaasuu kitaabkii ku dhammaaday, xifdiskiisana waa isugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.